Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa weli ka socda laba aag oo ka tirsan Gooja Cadde. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana durba xaqiijiyey in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalada socda, iyagoo goob ka mid ah goobta dagaaladu ay ka socdaan ay sheegeen in si weyn loogu jabiyey ciidamada SNM, balse tillaabooyinka hadda ay wadaan iyo rasaasta la maqlayaa ay tahay xaabqaad iyo in ay howlgal ay ku soo afjarayaan ciidamada SNM ee agagaas ku sugnaa si toos ah u wadaan. Dagaalka lasoo afjaray iyo sidoo kale guusha halka rasmiga ah ee laga gaaray waa aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay ku jabeen ciidamo u badan kuwa beesha Habar Jeclo, dhaawacyo badanna laga qabtay. Waxaa sidoo kale aagagaas si toos ah ugu jabay ciidamada SNM ee beesha Habar Awal. Aagga Maraaga ayayna markii dambe usoo gurmadeen, halkaas oo dagaal qaraar uu weli ka socdo. Xilligan oo salaada casir la tukaday islamarkaana ay tahay 4tii galabnimo iyo daqiiqado ayaa lasoo warinayaa in weli dagaalku uu yahay mid culus. Labada aagba dagaalku waxa uu qaatay saacado dheer. Daanta galbeed ee Gooja Caddese waa lasoo afjaray ciidamadii SNM ee ku sugnaa kadib markii barqanimadii hore ee halkaas iskaga huleeleen ciidamadii Habar Awal ayaa waxaa halkaas ku haray oo keliya ciidamada jifada Habar Jeclo ee ka tirsan beesha Isaaq, taas oo sababtay in xubnihii ugu badnaa dhegta dhiigga loo daro islamarkaana gebi ahaanba iyaga iyo saameyntoodaba meesha laga saaro. Ciidamada SNM ayaana waxa ay ku jabeen dagaalkan tooska ah ee maanta halkaas ka dhacay, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriira isfaham toos ah oo ay gaari lahaayeen ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ayaa dagaaladu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo isdaba jooga. Aagga Maraaga saraakiisha xaqudirirku waxay Warqabad TV u sheegeen in dagaalku uu yahay mid xooggan, walow la kiciyey lagana awood roon yahay ciidamada SNM. Dhowr gaari ayaa maanta halkaas looga gubay. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo iyo meydad ay ka carareen oo ciidamada xaqudirirku ay gacanta ku hayaan. Dagaalka ayaa ah mid aan waxba la isku reeban. Saraakiisha xaqudirirku waxay Warqabad TV u sheegeen dagaalkan aagga Maraagu in uu bilowday kadib marka ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo laga soo kala keenay jifooyinka Habar Jeclo iyo Habar Awal ay si toosa weerar ugu qaadeen ciidamada haystay aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo uu baneeyey ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo aan la garanayn ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay, isagoo garbaduubanna laga kaxeeyey dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Arrintaas ayaana waxa ay ka dhignayd in meesha laga saaray wax walba oo la xiriira jabka iyo sidoo kale ceebta iyo ciqaabta ay wajaheen ciidamada SNM. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa sheegay marka dagaalka ka socday aagga galbeed uu ku dhowaaday 2 saacadood uuna ahaa dagaal aad u xooggan in ay qaateen go'aan ah in aagga Maraaga ay ku dhuftaan weerar toos ah, taas oo sababtay in uu kala yaraado culayskii ay ciidamada SNM soo saarayeen aagga galbeed. Ciidamada SNM ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa in ay culays xoog la saaraan aagga galbeed islamarkaana ay si toos ah aaggaas uga jawaabaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana sheegay in aaggaas dagaalka oo ka socday muddo kor u dhaafaysa 2 saacadood ay ka bixiyeen jawaab toos ah, islamarkaana ay dhanka dagaalka u wareejiyeen dhankaas iyo aagga Maraaga. Halkaas ayayna sheegeen in ay ku dhufteen hal weerar oo muddo qaatay islamarkaana uu ahaa dagaalkaas mid culus. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana durba sheegay in labada aag ee dagaalku ka socdo ay guul la taaban karo ka gaareen. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay Warqabad TV u sheegeen in marka ay si toos ah u ogaadeen weerarkan aagga galbeed inuu yahay mid abaabul ah oo jifooyinka kala duwan ciidamo kala duwan laga soo qaaday, ay weerarka mar kale ku xijiyeen kuna dhufteen dhankaas iyo aagga ee Maraaga. Aagga Maraaga marka xaaladdu ku kululaatay waxa ay sababtay in gebi ahaanba meesha ay ka baxaan ciidamadii beesha Habar Awal ee dagaalkaas qaybta ka ahaa, taas oo sababtay in ay si toos ah ciidamadan jifada Habar Awal ee dagaalka qaybta uga ahaa ay u jihaystaan dhankaas iyo Maraaga oo ay joogaan ciidamada ugu badan ee jifada Habar Awal. Dagaalka aagga galbeed hadda sida ciidamada xaqudirirku ay xaqiijiyeen waxa uu ku dhow yahay in lasoo afjaro. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey fariisimihii iyo sidoo kale meelihii ay joogeen ciidamada SNM. Firxadkooda ayaa gudaha saldhiggaas ku daadsan. Waxaa aagga daadsan meydad iyo dhaawacyo tirabeel ah, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC ay Warqabad u sheegeen.
In hadda rasaasta iyo dagaalka laga maqlayo aagga galbeed ay tahay howlgal toos ah oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku soo afjaraan nidaamkan la magac baxay SNM iyo sidoo kale ciidamadiisa, ayna doonayaan inay kusoo qabqabtaan kooxo kala duwan oo ka tirsan ciidamada SNM, taasoo u muuqata inay tahay arrinta xilligan saameynta baaxadda ale. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo tillaabo ah oo ay qaadan lahaayeen iyo sidoo kale go'aan walba oo ay hoosta ka xariiqi lahaayeen, taas oo ka dhigan in meesha laga saaray guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheeyey. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa qaatay tillaabooyin ay meesha kaga saarayaan guud ahaanba qorshayaashan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan. Ciidamada SSC waxa ay fulinayaan go'aanka garaadada ee la xiriira in lasoo afjaro ciidamada SNM, waxayna sheegayaan in ay doonayaan in ay jab xoog leh ugu yaraan gaarsiiyaan ciidamadan ku sugan aagga Maraaga, taas oo ka dhignaan doonta in jabkan uu noqdo mid meesha ka saara guud ahaanba tillaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa ku jira maalmahoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladahoodii ugu xumaa, si walba ayayna ugu fashilmeen in ay wax ka qabtaan deegaanka SNM, ayaana hadda xaaladdu waxay u muuqataa in ay ku xun tahay. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya maamulka SNM ayaa ku jira fashil xoog leh iyo dharbaaxooyin kala duwan oo si toos ah loogu dhuftay, waxaana dagaalku uu muuqdaa in uu si toosa u saameeyey guud ahaanba deegaanka. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana guulo la taaban kara kasoo hooyay dagaalkan sida tooska ah u bilowday barqanimadii hore ee maanta, islamarkaana u muuqda in uu saameyn kusii leeyahay guud ahaanba deegaanka. Guusha ciidamada xaqudirirka SSC ayaana ka dhigan mid haddaa si toos ah ay u gaareen, dhinacyada ayaana ku jira maalmihii ugu wanaagsanaa ee si toos ah dagaalkooda, iyagoo soo afjaray guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysanayaan ciidamada SNM, waxaana si toos ah ay ilaa iyo hadda u gaareen guulo la taaban karo. Ciidamada xaqudirirku waxa ay warqabad u sheegeen in ay soo afjarayaan weerarkan iyo dagaalkan, sidoo kalena in ay meesha ka saarayaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan in ay ku wajahaan xaaladda guud ee deegaanka, taas oo ka dhigan in ciidamada SNM lasoo afjari doono saacadaha nagu soo aadan, meeshana laga saari doono wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Waana qorshaha rasmiga ah ee la doonayo in hadda ciidamada SNM si toosa loogu soo afjaro. Garaadada ayaa bixiyey amarka kama dambaysta ee la xiriira dagaaladan sida tooska u qarxay, walow inta aan la weerarin ay ciidamada SNM isku dayeen in jihooyin kala duwan ay dagaalo ka abuuraan. Iyaga ayaase ku hoogay, jab iyo halaag ayaana ka qabsaday dagaaladan ugu dambeeyey ee sida tooska ah maanta ilaa iyo xilligan u dhacaya una socda, iyadoo lasoo afjaray ciidamadii Habar Jecle ee aagga galbeed ka dagaalamayey. Sidoo kalena waxaa hadda ay rasaastu ku hoobanaysaa, madaafiicdu ay gubayaan, islamarkaana baqa cararkooda la cayrsanaya ciidamada jifada Habar Awal ee aagga Maraaga ku sugan, taasoo ka dhigan guul ay gaareen ciidamada xaqu dirirka ah ee SSC. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha shacabka.